Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye.
Asalaamu calaykum asxaayooni, salaam seetiin, xaaladeeni ka warama? Ani waan fiican, alxamdulilah. Waa anigoo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa last day of Ramadaan ay ahayd, ma fahantay? Isku diyaaradda ciidna waaye. Meesha waxaa ku sameysana waa icun iclaanji, waa taqaanin, koob shiidan bur ah iyo laba koob bur ah waaye, iyo waxaa waa half saliid ah waa, ma fahanteen? Marka sidaas kusoo baxa, diyaar waa icunkeena. Kaliya waxaa u dhiman inuu la kuskuuso, foornada ay gelino. Icunka waxaa waaye macaanka ugu fudud laiska dhigi karaa, ma fahanteen? Horta gabdha waa la yaaba, ma fahanteen? Wax walbo macmacaan laga sameynayo sokor, saliid, boorle waa cudur socdo, waa balaayada, waana la jecelyahay, ma fahanteen? Ma laga maarmo. Markaad waxaa sameyna waa foornada yaa marsano, waa saliid. Waxaa rabaa inaan kuskuuso, kadibna foornada aa geliyo, ma fahanteen? Buskud waa sameeyey, laakiin mina la wadaagin. Telefoonkaas maalintaas bateri loo ogaa wax aa ku duubta, ma fahanteen? Hadda waa kaas, sidaas u kuskuusaa, foornada gelinaa. Kalarna waa soo qastay, meeshaa soo dhigtay. Maanta waxaa ku sameynaa aniga balkoonkaas kasoo fadhiistay, maxaa yeelay kuleel shalay kuleelaa jira, ma fahanteen? Kuleel saa-idaa jiray. Marka habaa iska raadinahay maadaama lasoo soomnayahay. Gambaraa soo qaatay, miis yaraa soo qaatay, kasaa meeshii tartiibkeyga abaa, ma fahanteen? Wixii tartiibkey u qabsano waa cunka oji sidaas quruxda badan oo kusoo baxi doona insha Allah. Waa kuskuusaynaa, kadibna waxaa sameynaynaa shafaraanka, macnaha kalarka dhexda ka mari doonaa. Qaladka weyna aa sameey waxay tahay, mataqaanin, haddii qeyla buqbuqashiin iyo waqaata ahaa balkoonka fadhiyaa. Qaladka weyna aa sameey waxay tahay, mataqaanaa, meesha laga rabay inaa cunku qor yar ku waxeeyo, waxaa sameynaya fartaa gelinaya shacfaraanku waaba iloowanaa. Sanadka hore ugu dambeysay, ma fahantiin? Wallahi meel ma ka daawanin. Cunka waa ka saayay, sanadka hore ugu dambeysay. Ana iida laba sameeyaa, mar kale ma sameyn karkan. Cudur waa cudur caadi, ma fahantiin? Waaba sokor iyo bur iyo saliid. Acuuda billaahi mina shaydaan rajiim. Wax nafaqa uu leeyahay ma jirto, laakiin macmacaan waa laga marmaarmo. Saa sameyno wadahee maka heshe. Waxaa sameyno waa farteeda gelgelino waa cunka, laakiin wuxuu kusoo baxay meesha dhan waxay noqotay waaweyn noqotay, kalarkii dhan weyn uu ka dhigay, mafahanteen? Dhib male, qurux kaliya un iska dhaqda, ma fahanteen? Hadda waa kasaa, cunkeena diyaar kusoo noqday. Kaliya waxaa u dhima inaa foornada aa geliyo. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, sidaasaa usoo diyaariyey. Kadib foornada gelinaynaa. Hadda waa kasaa, diyaar waaye cunkeena, wuu soo baxay, wuu bislaaday. Markuu qabow kadib aa laga dejinaa. Marka maanta waxaan la wadaagaa maas ama scrub jirka lagu dhaqo, ilmaha xataa ugu dhaqi karta, ma fahanteen? Aada u fiican qaadaa, ma fahanteen? Waa wax dhan malluqkaas oo siinaa insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa quso, cilaan yar, shumburo, huruud, waxaa ku haystaa bariis, qaxwo, qusaha cagaaran, cilaan, ma fahanteen? Gacanta sidaas u taalaa, ma fahanteen? Waa mari doonaa. Marka sida kusoo baxo waan tusi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ku haystaa halkaneeti saabuun waaye. Saabuuntana doofo waa doofada. Saabuunta aada u fiicantaa weyno, macnaha gacmahana quruxay ka dhigtaa. Lixaa waa saliid. Saabuunta doofa waxay ku fiican tahay waa saliideeda badan, ma fahanteen? Wax walbo saliid ku badan yahay maqaarkan wuu u fiican yahay, ma fahanteen? Hadda waxaa sameyneynaa half yara hoolaleynaa. Ana wax yar la sameyno waa adi dharkoo beri labadoo biraa iska kay haysta, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin saabuunta intusoo doofo waaya dhahowaa, waa hooleynaa. Marka maqaarkaaga musqusha tag, qoorta marso, adduunka dhantaa marsataa ku dheh, gacmaha marsato, cunugtaada u mari gacmahaaga, ama gabdhaha yar hadii kuu joogo wada mari. Ani gabadheyda u mari, waxna maka dhibeyso, waxaana jiro waaye. Wax aa kariimaha waa timir saddex xabee iyo waxaa jab saabuun eh iyo olive oil iyo qusahan, wax iska natural waa. Jirka ilmaha waa lagu dhaqaa, ma fahantiin? Marka jirkii gabadheyda u dhaqay. Marka intaa cilaan usoo saar kahor waxaa rabaa inaan nadiifiyo, qurxiyo, ma fahantiin? Hadda waxaa ku daray biyara ku daray timirta. Marka hore markaa saaks waxa soo kaca aala saddex biyo la dhigay, ma fahantiin? Hadda waxaa sameynaa Qaantaa soo qaatay, waa ku jibinaa insha Allah. Kadibna qusihii wixii ah meesha ii yaalina ku darsanaa. Waa ujeediin, saabuuntii waxaas dhexgelino waa, mafahanteen, iyo kii iyo timirtii aa dhehe as dhexgelino waa glycerin, galasolida la geedkan glycerin laga kasin. Anaga kan waxaa waa isticmaalnaa, aada u fiican glycerinka, ilmaha xataa waa loo mariya kama fahanteen. Ana ilmahayga anaa ka caajis maan, ilmaha aada ugu fiican yahay maqaarku, waxaa wasaqda ka qaadaa. Hadda waxaa ku dar wixii oo dhan oo soo diyaarsan hadaa qaanda le soo qaatay, qaandadaasaa ku dar. Hadda waa kas sidaas quruxda badan oo kusoo baxdaa ku dhahay maqaarkaaga daamara sida wixii wasaq oo dhan way kaa dagay, ma fahantiin. Waxaa kaloo ku dara saliid olive oil waaye. Saliid olive oil waa taqaaniin, waxtarkeeda lagama sheegay, minla sheega samaa, waa taqaaniin. Waa kaasi fiicana isku dhexgelino, waa kaaliska arag abaayadiin. Maas yareen soo tuurtay, ka faa'iideysi wacan. Inta ka faa'iidahay soo dhahda, like ha isaarta, share-na ha samaysa insha Allah. Cunugteeda yar waa u mari doonaa, anigana waa marsa doonaa, wixii guri joog waa marsa doonaan. Glycerin ada wax yar ku daro, wax badan ma aha, mafahanteen. Da wax badan ku daro, wax walba qiyaasay ku socdaan, maadaama hal qaanda ay yihiin shumuraha iyo huruud iyo hal qaanda maadaama ay yihiin, asana glycerinka hal qaandaa ku daray, mafahanteen. Hal qaanda laguma adiga xoogaa laba farle ku daray, ma ka badinina ka badaa. Xoogaa biyaha ee la yaraaday, biyo yaraa ku darsaday. Maasha Allahu tabaarakallah. Marka waxaa maasigeena diyaar waaye, wax ka dhimanaa iska yar, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka waxaa maqaarkiina marsada, waa korkaa marsa doona insha Allah. Qoortaa musqusha xataa waa gali kartaa, qoorta taa marsata ku dhas hurusida ku dheh odan masaq wasaq dhan waa kaa tegay. Maxaad hadda Manaala barno, waa iyadoo isdhibsanayso. Hay, maxaa i barnaysaa? Ii mari way ku leedahay, laakiin waxaa waaba isdhibsanay, waxay isku moodaa inay wasaq wasaq saaraya camal. Waxay leedahay, "Hoy macaan, waxaan ii tihi," laakiin way rabtaa in loo mariyo, way ogashahay, haddana way dhibsanay, fahanteen. Markayga haddana aan marsaday, waa ujeediin gacmaha dhan idinkaa intasoo, laakiin lugaha maal qoorta waa marsadaa ku dhawa kusoo qabee. Showerkayga soo qaatay, timaha xataa inaan kuubsataa ku dhahay, showerkaaga soo qaada. Kadibna bukeeraa geeyey, cilaanaha usoo mariyay Manaal, ma fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah, waa shaqaystay, kaadhiska arag. Cun iyo buskud waa samey, laakiin buskudka mana la wadaagi, cun keliyana la wadaag insha Allah. Manaalna waatana u qalalo, waxay taagan tahay, "Hooyo, fiirihe, khatar ma waa taagana, qurux leeya dhaqanayo qosle." Marna waxaa waa dhibsanaysaa. Kadib waana kana aniga gabadhee timeeda waxaa waa weli ma loo hagaajinin, fahamtay, waa loo dhaqay, laakiin ma ka shaleynaa ka wadaa. Waxaa waa maasigan dhac isku soo siina, waa ku jeediin, waa kasoo dhaqay, saas qurux badan kusoo baxay. Anigana kasoo sheekeeyay, gacantii madoobeed way cadaad, ma fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga waa soo baxnay, bukeera soo aadnay, waxaa soo waday Manaal. Manaal keliya cilaan uu rabaa, ma fahanteen, gacmaha keliya uu rabaa inaan u mariyo. Bukeerka hadda dhex joognaa insha Allah, cilaan yara dhac loogu sii doonaa. Waa kasaa gabadhi lasoo dhaqa, lasoo nadiifiya, usoo qabeeya, timaha usoo habeeyey. Kadib waa soo waday, ma fahanteen, inaan bukeerkii timaha anoo haweenaa midin dumin soomaa, laakiin timaha waa usoo habeeyey, waa usoo nadiifiyey, waa usoo qabeeyey. Kadib dhar kale usoo geliyey, waa soo waday bukeerka keenada. Waa ujeediin dharka cilaanka sidaas quruxda badan loo saaray, wuuna u qalalo, ma fahanteen. Markaas xaaway gabagabadii fiidiyoga soo garan. Haddaa inta la soo garta fiidiyoga, like noo saar, noo share garee. Fi amaanillah, bye.